Cisbitaalka Hargeysa International ayaa waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo bandhigay qaliino bilaasha oo ay u fidinayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda cisbitaalka Hargeysa International iyo sidoo kale dhakhaatiirta fulinaysa adeegyadan bilaashka ee dhinaca indhaha ayaa waxa ay ka warrameen ujeedada ay ka leeyihiin qaliinadan bilaashka iyo sidoo kale daweyntan bilaashka ay u sameynayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aljaabiri oo ah dhakhtar dhinaca indhaha, Cabaas Cabdilaahi iyo Xuseen Jaamac Cali oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International ayaa waxa ay ka warrameen tirada bulshada ee ka faa'iidaysanaysa qaliinada bilaashka ee dhinaca indhaha iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee ay bulshada u fidinayaan.
Dhammaan baadhitaankaasi wuxuu noqonayaa mid bilaasha. Shaybaadhkiisa iyo aragga dhakhtarku ku arkayo iyo qallimadiisu waxay noqonayaan bilaash. Wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ka badan 500 oo bukaana muddo 7 cishaa.
Maanta oo ah 20-kii bishii Julaay 2019, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaanu halkan xafiiska guud ee Hargeysa International Hospital aanu ku qaabilno dad fara badan oo u baahan adeegyo caafimaad, khaasatan adeega caafimaad ee indhaha. Waa qaafiladii 66aad ee si bilaasha uu dhakhtarku uu howlgeliyo, isagoo goobo fara badan oo kala duwan oo waddanka gudihiisa gaadhay. Maantana Ilaahay mahadii dhakhtarka gudihiisa ku qaabilaya dad fara badan oo u baahan qaliimada indhaha, u indhala shay yar oo la qaban karo, waxba aan u arkayn, wax yaroo fudud oo la qaban karo si bilaasha oo tabaruca oo aanu kaga qayb qaadanayno korukaca iyo waxuqabadka bulshada Somaliland aanu ku fulinayno maanta Hargeysa International Hospital. Mar kastana aanu u heelannahay una taaganahay inaanu bulshadeeda quruxda badan leh aanu u shaqayno, annagoo runtii adeegyo fara badan sameyna, haddana aanu iska soo goyno waxaan nidhaahno markan bishii hal mar, labadii bilood hal mar nidhaahno si bilaashaanu dadka wax ugu qabanaynaa, qaliin bilaashaanu sameynaynaa, dawo bilaashaan sameynaynaa. Maanta ilaa 500 oo qof baan rajaynaynaa in ay dhakhtarka yimaadaan oo qaliimo loo diyaargareeyo usbuucan ilaa usbuuca dambe. Jaanisku wuxuu ku eekaa maanta, laakiin annagoo jecel inaanu jaaniskeedii ka faa'iideyno ilaa usbuuca akhirkiisa, waxaan jecelnahay ciddii ka faa'iideysanaysa u baahan inay adeega helaan inay timaado ka faa'iideysato.
نتحرك في كل الأماكن كما عودناكم في البادية وفي الحضر. اليوم نقيم هذه المستشفى، هذه القافلة داخل المستشفى، والحمد لله الإقبال شديد. ندعو الله عز وجل لكل المرضى بالشفاء العاجل وأن ينعم الله عليهم بالصحة والعافية.